Kadib markii ay soo baxday in bilyaneerka reer Jabaan ee 77 jirka Kazuko Nozaki uu guursaday gabadha 22 jirka ee Saki Sudo, taasoo la yaab ku noqotay bulshada reer Jabaan oo dhan. Balse mar kale ma qiyaasi kartaa siday uga naxeen markii uu dhintay 3 bilood un kadib? Hase haatee daawadayaal, waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan nolosha iyo geerida ganacsadihii hodanka ahaa ee reer Jabaan iyo eedeymaha dilka ee loo soo jeediyey xaaskiisa aadka u yar. Waa sheeko ku saabsan hanti, guur, faqri daaweyn leh iyo sirta sumaynta. Waxaan maanta idiin soo bandhigaynaa qayb muhiima oo ku saabsan kiiska murugada leh ee Kazuko Nozaki, ganacsadihii hodanka ah ee reer Jabaan. Balse yuu ahaa Kazuko Nozaki, sababta ay u rabteen xaaskiisa ay u dishay, iyo maxay ahaayeen tilmaamihii laga tegay? Sideese bilyaneerkan ugu galmooday in ka badan 4000 oo gabdhood? Maanta waxaan eegaynaa duruufaha argagaxale ee ku xeeran kiiska Kazuko Nozaki iyo dilka ay u geysatay xaaskiisa yar ee Saki Sudo. Haddaba intaan bilaabin muuqaalkeena maanta, hadday tahay markii kugu horreysaa soo booqato channelka, fadlan kusoo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin uusan kuu dhaafin. Like-ta iyo share-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Kiiskeena ayaana geyn doona waddanka Jabaan, gaar ahaan koonfurta magaalada Tanabe ee ku taalla ismaamulka Wakayama. Tanabe waxay leedahay dabeecado soo jiidasho leh oo ay ka mid yihiin buuraha, webiyada iyo xeebo aad u qurux badan. Xeebaha Tanabe waxay caan ku yihiin biyaha nadiifka iyo ciidda. Sidoo kale magaaladan waxaa ku yaala Kumano Kodo oo ah wadooyin taariikhi ah ee loo maro Kumano Sanzan, kuwaasoo ay isticmaali jireen dadkii socdaalka ahaa boqolaal sano ka hor. Magaalada Tanabe waxay leedahay dhaqamo hodan ah iyo caadooyin gaar ah, waxaana laga helaa macbadyo taariikhi ah iyo meelo cibaado oo muhiim ah. Tanabe sidoo kale waxay martigelisaa xafladaha iyo dabaaldegyada dhaqameed ee kala duwan, kuwaas oo soo jiita dadka deegaanka iyo dalxiisayaasha. Sidoo kale waxay door lixaad leh ka qaadataa warshadaha kalluumaysiga iyo beeraha. Sidoo kale miraha loo yaqaano liinta iyo tufaaxa Jaaniiska. Kazuko Nozaki wuxuu ku dhashay magaalada Tanabe ee ismaamulka Wakayama 13 Abriil sanadii 1941. Wuxuu ahaa wiilka saddexaad ee toddoba carruur ah ee qoyskiisa ay ka koobnaayeen. Nozaki wuxuu ku dhex koray qoys caadi ah oo ku noolaa deegaankaas, waxaana la sheegay inuu ahaa wiil aad u firfircoon oo xiiseeya nolosha raaxada iyo maalgelinta. Nozaki wuxuu helay waxbarasho heerkeedu sarreyso, inkastoo aan faahfaahin badan laga helin waxbarashadiisa rasmiga ah. Wuxuu helay waxbarashada xirfadaha aasaasiga ah ee uu u isticmaalay ganacsigiisa. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ahaa qof aad u bartay sida loo maareeyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, taas oo ka caawisay inuu noqdo ganacsade guulaystay. Balse mar kasta qoyskiisu ayuu kala kulmi jiray cagajuglayn badan, maadaama uu ahaa qof aad ugu liita xagga waxbarashada, darajadiisana aad ay u yareed. Kadib waxbarashadana wuu isaga tegay si qoyskiisa uga caawiyo shaqada dukaanka. Waqtiga uu isgura aawadeed, ugu dambeyn waalidiintiis ayaa geeriyooday, taasoo sababtay in ugu dambeyn dhaxalkoodii ay qaybsadaan, taasoo Nozaki wax fiican u ahayd maadaama uu aad u bartay ganacsiga intii uu waalidiintiis la shaqaynayay. Ka hor intaanu bilaabin ganacsigiisa gaarka, Nozaki wuxuu qabtay shaqooyin kala duwan oo ku saabsan iibinta alaabaha iyo adeegyada kala duwan. Wuxuu ka shaqeeyay qaybo kala duwan ee ganacsiga, taas oo siisay waayo-aragnimo iyo xirfado ku saabsan sida loo maamulo ganacsiga iyo sida loo soo jiito macaamiisha. Nozaki wuxuu bilaabay ganacsigiisa isagoo adeegsanaya waayo-aragnimadiisa iyo xirfadihii uu ku bartay shaqooyinkii oo hore usoo qabtay. Waxa uu bilaabay inuu ka ganacsado iibinta guryaha iyo khamriga, taasoo ahayd mid ka mid ah ilihii ugu muhiimsanaa ee uu ka helay hantidiisa. Wuxuu ahaa qof aad u dadaal badan oo ku tiirsan hal abuurkiisa iyo dadaalkiisa shaqo. Nozaki wuxuu sameeyey ganacsiyo kala duwan oo ku salaysan baahida suuqa iyo fursadaha ka jira suuqa. Wuxuu ku guulaystay inuu abuuro shirkado guulaysta oo ka faa'iidaysta suuqyada kala duwan ee Jabaan. Dadaalkiisa iyo hal abuurkiisa ayaa u suurtageliyey inuu si tartiib tartiiba u koriyo hantidiisa. Nozaki wuxuu noqday mid ka mid ah ganacsatada ugu hodansan gobolka Wakayama, isagoo helay magac iyo sumcad ku saabsan ganacsigiisa guulaystay iyo xirfadiisa maareynta dhaqaalaha. Noloshiisii hore waxay ahayd mid ka mid ah tiirarkii ugu muhiimsanaa ee uu ku dhisay guushiisa ganacsiga. Kazuko Nozaki wuxuu caan ku ahaa sheegashada inuu la seexday in ka badan 4000 oo gabdhood. Wuxuu ku faanay sheekooyinkiisa xirfadaha badan ee uu u lahaa dumar kala duwan oo ka kala yimid daafaha caalamka. Nozaki wuxuu isticmaalay hantidiisa si uu u soo jiito dumar badan.
Isagoo siin jiray hadiyado qaali ah sida dahabka, baabuurta raaxada iyo safarada qaaliga ah. Nozaki wuxuu qoray buug uu ku sheegay sheekooyinkiisa xirfadaha dumarka iyo qaab nololeedkiisa raaxada leh. Buuggiisa Don Juan of Kishu wuxuu ku faanay sheekooyinkiisa xiriirada gaagaaban iyo sida uu isticmaalay hantidiisa si uu u soo jiito dumarka. Buuggan ayaa si weyn u soo jiitay dareenka dadweynaha iyo warbaahinta. Inkastoo uu ahaa ganacsade, nolosha gaarka ah ee Nozaki waxay saameyn weyn ku yeelatay dhaqanka iyo suugaanta Jabaan. Buuggiisa iyo sheekooyinkiisa xiisaha leh ayaa soo jiitay dareenka dad badan, isaga oo noqday qof magac ku leh dhaqanka casriga ee Jabaan. Nozaki wuxuu noqday mid si weyn looga hadal hayo warbaahinta sababtoo ah qaab nololeedkiisa xad-dhaafka ah iyo geeridiisa murugada leh. Sheekada geerida iyo eedeymaha ka dhanka ah xaaskiisa Saki Sudo ayaa noqday kuwo si weyn loo hadal hayo, iyaga oo iftiiminaya dhinacyada mugdiga leh ee nolosha dadka hodanka ah. Bishii February 2018-kii, Kazuko Nozaki wuxuu guursaday Saki Sudo oo ahayd haweeney aad uga yar. Guurkan ayaana noqday mid si weyn looga hadal hayo sababtoo ah farqiga weyn ee da'dooda iyo qaab nololeedkooda oo kala duwan oo ay ku noolaayeen darteed. Saki Sudo waxay dhalatay sanadii 1986, gaar ahaan magaalada Kumamoto ee dalka Jabaan. Waxbarashadeeda asaasiga iyo tan sare waxay ku qaadatay gudaha dalka Jabaan. Wax badanna lagama oga nolosheeda caruurnimo iyo waxbarashadeeda. Ka hor guurkeeda, Saki Sudo waxay ahayd haweeney caan ah oo ka shaqeysa warbaahinta bulshada. Waxay isticmaali jirtay aaladaha warbaahinta bulshada si ay ula wadaagto nolosheeda gaarka ah iyo midda shaqada, taasoo ka dhigtay inay yeelato taageerayaal badan. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ahayd haweeney aad u qurux badan oo ka qayb qaadan jirtay tartamada quruxda. Nozaki wuxuu ku faanay xiriirka uu la lahaa Saki Sudo, laakiin guurku ma noqon mid waqti dheer qaata. Kazuko Nozaki waxaa laga helay meydkiisa isla gurigiisa oo ku yaala magaalada Tanabe. Bishii May isla waqtigaas waxaa bilaabmay baaritaano lagu ogaanaya sababta ka dambeysay geeridiisa, iyadoo soo baxday inuu dhintay xaalado aanan caadi ahayn, taasoo dhalisay tuhunno badan. Baaritaan lagu sameeyey meydka Nozaki waxaa lagu ogaaday inuu u dhintay maandooriye sharci darro ah. Qiyaastii maandooriyaha laga helay jirkiisa ayaa ahayd mid aad u sarreysa, taasoo keentay wadnaha inuu istaago. Saki Sudo oo ahayd xaaska Nozaki waxaa su'aale laga weydiiyey dhacdada iyo habka ay u dhacday geerida. Waxay sheegtay inaysan waxba kala socon geerida ninkeeda iyo inay ahayd dhacdo lama filaan ah. Booliiska ayaa baaritaan ku sameeyey guriga Nozaki iyagoo raadinaya cadeymo muujinaya sababta geeridiisa, iyagoo helay cadeymo muujinaya in maandooriye loo isticmaalay geeridiisa, taasoo loogu daray cabitaanka ama cuntada Nozaki. Baarayaasha ayaa baaray telefoonka gacanta iyo isgaarsiinta kale ee Saki Sudo si ay u ogaadaan haddii ay jirto wax muujinaya qorshaha dilka. Waxaa la ogaaday inay jiraan fariimo iyo wicitaano muujinaya xiriiro ay la samaysay dad kale oo laga yaabo inay ku lug lahaayeen falkan. Baarayaasha ayaa sidoo kale baaray xaaladda dhaqaale ee Saki Sudo iyo inay jirto dan dhaqaale ee ka dambaysa dilka. Waxay heleen cadeymo muujinaya in Saki Sudo ay doonaysay inay dhaxasho hantida Nozaki, taas oo gaaraysa malaayiin dollar. Bishii Abriil 2021, Saki Sudo ayaa la xiray iyadoo lagu eedeeyay inay sumaysay ninkeeda si ay u hananto hantidiisa. Xiritaanka Sudo waxaa ku lifaaqnaa cadeymo muujinaya in si ula kac ah ay ugu dartay maandooriye cabitaanka ama cuntada Nozaki. Saki Sudo waxaa la saaray maxkamad iyadoo lagu soo oogay dacwad dil ah. Maxkamadda inta ayaana soo jiidatay dareenka warbaahinta iyo dadweynaha, iyagoo si dhow ula socday dhacdooyinka maxkamadda iyo cadeymaha lasoo bandhigay. Sidoo kale baarayaasha ayaa ogaaday in ay kulan isugu yeertay dhammaan maamulayaasha shirkadda, iyadoo isu magacaawday maamulaha guud ee shirkadda, mushaarna isku qortay, taas oo gaaraysa 1.5 milyan bishii iyo sidoo kale $400,000 oo gunno ah. Sidoo kale waxaa la ogaaday in Sudo ay doonaysay inay dhaxasho hantida faraha badan ee Nozaki ka tegay. Nozaki wuxuu ahaa ganacsade hodan ah oo hantidiisa gaaraysa malaayiin, taasoo keentay tuhun ah in Sudo ay ku lug lahayd geerida si ay u hanato hantidiisa. Maxkamadeynta Saki Sudo waxay bilaabatay iyadoo warbaahinta iyo dadweynaha si dhow ula socday. Waxaa lasoo bandhigay cadeymo ay ka mid yihiin baaritaanka goobta, fariimaha isgaarsiinta iyo xogta dhaqaale ee muujinaysa danta ay ka lahayd dilka Nozaki. Qareenka Saki Sudo ayaa diiday eedeymaha, isagoo sheegay in Sudo aysan wax luga ku lahayn geerida ninkeeda. Waxa Waxa uu ku andacooday in geerida Nozaki ay ahayd shil aan ula kac ahayn ama in uu iskiis u isticmaalay maandooriyaha. Waxaa lasoo bandhigay fariimo iyo wicitaano muujinaya in Sudo ay xiriir la lahayd dad kale oo laga yaabay inay ku lug lahaayeen falkaas. Xogtan isgaarsiinta ayaa ahayd mid muujinaysa in Sudo ay qorshaysay dilka Nozaki. Baarayaasha ayaa sidoo kale soo bandhigay cadeymo ka soo baxay baaritaanka guriga oo ay ka mid yihiin raadadka maandooriyaha oo laga helay cuntooyinka iyo cabitaanka. Waxaa lasoo bandhigay cadeymo muujinaya in Sudo ay ku howlanayd sidii ay u heli lahayd hantida Nozaki. Waxay qorsheynaysay inay dhaxasho hanti gaaraysa malaayiin dollar, taas oo sii xoojisay eedeymaha ah in dilka uu ahaa mid lasii qorsheeyay. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn soo saartay go'aan ku saabsan eedeymaha Zaki Sudo. Xukunka waxaa lagu saleeyay cadeymaha lasoo bandhigay iyo doodaha qareennada labada dhinac. Warbaahinta ayaa si weyn u hadal haysay go'aanka maxkamadda iyo saameynta uu yeelan doono. Hase ahaatee, Zaki Sudo weli waa go'aan suge oo xabsiga ayay ku jirtaa ilaa waqtigan. Maxkamadeynta Sudo waxay noqotay mid soo jiidatay dareenka warbaahinta iyo dadweynaha, iyadoo iftiiminaysa dhinacyada mugdiga leh ee nolosha dadka hodanka ah iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara danta dhaqaale. Kiiskan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay sida dadweynaha u arkaan arrimaha la xiriira dhaxalka iyo xiriirada guurka ee u dhexeeya dadka hodanka iyo kuwa saboolka. Maxkamadeynta Zaki Sudo waxay ahayd dhacdo weyn oo soo jiidatay dareenka warbaahinta iyo dadweynaha, iyadoo iftiiminaysa sheekada murugada leh ee ku saabsan dilka Kazuki Nozaki. Kiiskan wuxuu iftiimiyey sida loo sameeyey baaritaan qoto dheer iyo caddeymaha la xiriira isgaarsiinta, dhaqaalaha iyo goobta si ay muhiim ugu yihiin helidda cadaaladda. Daawadee, siday u aragtaa dilkan foosha xun ee Zaki Sudo ay kula kacday ninkeeda Nozaki? Maxkamadda ma kula tahay inay ku xukumayso dil toogasho mise xabsi daa'im? Mise awoodi lahayd ninkaaga inaad u disho lacag darteed? Nagula wadaag qaybta hoose wixii fikirkaaga ah. Waad ku mahadsan tahay la socoshadaada.